Dowladda aan hadda ma og tahay haysano gudaheeda waxaa jiro niman madax ah oo basaasiyiina, basaasiin wadamo kale basaasiyiin u ah, shisheeyihii gudahaagu ku jira, dowladday madax ka yihiin. Ya maxaad ku eedaysaa marka qolo kaa soo horjeedo aad shisheeye ku eedaynaysa?
Maadaama hadda Soomaaliya lagu tiriyo inay tahay dal faqiir ah, mis leedahay Soomaaliya way taajiraysaa, wadamada caalamka ee la jaanqaadaysaa haddii shidaalka la qodo?
Waxaa meesha ka muuqanaysa marka inan dowladdu aanay u soconba shidaalkan waa la qodayaaye, waxaan inay ka tahay siyaasadayn oo qalbiga dadka siday kusoo jiidan lahayd oo doorashada ay ugu guulaysan lahayd keliya ayaa ujeedadu tahay.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya weli lama geenin barnaamijka. Marka mase leedahay Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkan brosiiskiisa waa barnaamij isagu gaar ah oo baarlamaanka ba aan ka baryeynin?
War waqtigiina waa dhammaaday baa la yidhi, muxuu ah shidaalkan aad qodaysaan? Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Waqti dhammaaday ma jiro. Wasiirka waxaa ka mid ahaa gaashaandhigaa ka mid ahaa, waqti dhammaaday ma jirto, ma fahamta?
Marka ifaalaas maxay bixinaya marka?
De waxay tusaysaa, fiiri, xataa siyaasaddii baan laga heshiin. Fiiri, siyaasaddii baan laga heshiin, siyaasaddii lagama heshiin. Dowladdu way iska indhatiraysaa xataa in siyaasadda looga soo horjeedo oo dadka aragti duwani ay joogaan. Way iska maxay abuuri kartaa marka arrintaas?
Madaxweynaha shalay wuu hadlay oo horey wuxuu u sheegay in maalmihii wacnaa ay soo socdaan. Ugu dambeyn shalay degaduu tegay isagoo Qoorqoor la socday iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wuxuu sheegay in dowladda Turkiga kaalin weyn ay ka qaadanayso, islamarkaana la xaqiijin doono amniga goobaha shidaalka lagu qodayo. Aad waxaad sheegtay in dad gaara khamiis loo soo xiray. Marka waxaad aaminsantaa miyaa in shidaalka ay qodanayaan qabiil gaar ah?
Riwaayad la jilaayo oo loogu talagalay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya inay isla jiraan waddankan sidii Xasan Sheekh gacanta loogu gelin lahaa, Xasan Sheekh muddo dheer waddanka uusii joogi lahaa. Hadda waxaa la yidhi already sanad baabu inuu qaatay baa ma og tahay. Cabsi weyn baa jirto. Cabsidaasna waxaa abuuraysa dowladda, waxaa abuuraya Xasan Sheekh, waxaa abuuraya tiimkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiiba meel walba joogtaan, si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku falaqayno xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba isqabqabsigan xilligan ka taagan, nooca doorasho dalka ka dhaceyso iyo sidoo kale markabkii shidaalka dhowaan soo gaaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba arrimo badan oo quseeya arrimaha dalka ayaan barnaamijkan ku faaqadeyna. Barnaamijka waxaa marti ugu ah maanta gudoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqdhoor, siyaasi Faarax Salaad Dharaar.
Xaqdoon.
Siyaasi, aad baan kusoo dhawaanaya Hirsha TV, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin dhammaan idinka shaqaalaha iyo maamulkaba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa kulankan adila yeelateen. Waxaan salaamaya ummadda Soomaalida meel kastay joogto. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Waa tahay siyaasi, waan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo waqtigaada aad noo hortay. Siyaasi, xaalad dalka waad la socotaa, isqabqabsi ayaa ka taagan. Shalay qaybo ka mid ah dekedda magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey markab shidaal la sheegay inuu dalka uu ka qadayo. Marka aad aragtid xaaladaha taagan dalka, misleedahay Soomaaliya xilligan way ku habboon tahay inay shidaal ay qodato?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Cabdullaahi ow, horta sideedaba adduunyada dalalka waa run oo khayraadkooda inay la soo baxaan oo dhaqaalahooda sare u qaadaan way ka shaqeeyaan. Laakiin Soomaaliya markaan u nimaadno iyo marxaladda lagu jiro iyo dowladda laftigeeda sida aan ka arkayno, ma tahay xilli saxa oo ama laga hadlo arrin shidaal laga hadlo ama muxuu ahaa ayba dhab ka tahayba dowladda laftigeeda shidaalka. Sababtoo waxaan arkaynaa dowladda laftigeeda inay siyaasad ula jeedo waxaan aanay dhab ka ahayn. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha labadaba shirkii shalay toole kulankii lagu soo dhaweynayay markabka, labadaba waxay ka hadlayeen arrimo siyaasadeed bay ka hadlayeen. Labadaba mucaarad iyo dad iyaga kasoo horjeedo ayay fariin u diraayeen. Meeshay ka hadli lahaayeen markabkaas shidaalka iyo sida loo qodi doono iyo waxaa faa'iidada ka dhalan doona iyo ummadda Soomaaliyeed, yacni waxa ugu jiro faa'iida ah meeshay ka hadli lahaayeen. Waxaa isweydiin leh Soomaalida xilligan hadda lagu jiro oo weli amnigu uusan toosin, dalka amni darra ay ka jirto, meelo badan oo Soomaaliya ka mid a dowladda aysan gacanta ku hayn, shidaalka la qodaayo waa soo dhammaaday baa layidhi, seismic assessmentkii moogtahay, yani assessmentkii oo la sameynayay uu soo dhammaaday. Hadda qodistiyaa loo socdaa. Qodistaas oo la leeyahay waa la qodayaa, Oo la leeyahay badda laga qoday, sababta waxaa heshiiska uu yahay yani offshore iyo onshore labadaba, macnaa badda iyo dhulkaba in laga qodo, ma fahamta? Baddaa marka hadda laga qodaya, Galmudug baa laga qodayaa baa layidhi. Haddii la yidhaah waa la qodayaa oo qodistaa la bilaabay, markiina la sagootiyey oo la rabaa in la qodo la rabo oo ay dhab ka tahay, Soomaalida inaanay u diyaarsanayn wacyigooda oo dowladduna laftigeeda aanay dan ka lahayn, waxaad ku dareemaysaa ceelal biyo ayay Soomaalidu shalay ku dagaalamaysay. Waa ceelal biyood ay Soomaalidu ku dagaalamaysay. Dadku heshiis maaha, qabaa'ila loo kala maaragtay jooga. Sansaanteedii hadda waxaad arkaysaa xataa siyaasad in loola danleeya, waxa politicizing afka qalad lagu yidhaha, siyaasad loola dalanyahay, dowladdu ay siyaasad kala jeedo. Waxaad ku dareemaysaa dad baa qamiisyo intay soo xirteen oo beelo gaara qamiisyo loo xiray, sawiro oo dad lasoo xulay oo reer la xulay ah qamiisyo loo xiray. Markaasaa la yidhi tujaartii Soomaaliya noqon doonaa. Shidaalkan yaa iska leh? Ma reer baa yeelanaya? Ma dowlad baa leh? Ma ummadda Soomaaliyeed baa iska leh? Ya ilaa haddii la qodo lacalla, halkaas waxaa ka dareemaysaa marka meeshaas inay calaamad u tahay. Fiiri, xataa waxa la abuuraayo, dareenkaa la abuuraayo, dowladdu xataa waa ku filnaan laada inay tiraa warnimo sidaa ma aha, khayraadka dalka Soomaaliya baa iska leh, meel kastoo laga qodoba dowladda Soomaaliya maamulayso. Yani muxuu ahaa, haddii la qodo, yani waxa ka faa'iido doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Deegaanka laga qodo waxaas iyo waxaasuu leeyahay, ma fahamta? Laakiin marka ay dowladdu inta beelo gaara ay khamiisya xirtaan, oo arrin la yaab leh laftigeeda, qoladay shidaal qodatay ma khamiisya xiranaysaa oo waxay noqonaysaa carabtii khamiisaha wadatay bay ku biiraysaa iyada laftigeeda, oo arrin cajiib. Adduunka wadamo badan baa shidaal iskale, khamiisyana ma wataan. Waxaa meeshaas marka aad ka fahmaysaa inaan waxa soo socdo oo iman karo dhag loo dhigay, inay xiisad halkaa ka abuuran karto. Dadku shidaal hadday u tahay calaamad u tahay, dadku khayraadka waa isku qabsan doonaan. Yaa ka ilaalinaya markay isqabsadaan? Ama laga yaabaa dagaalla inay sameeyaan, cidda ilaalinaysa waate khayraad. Waxaan ku aragnay heshiiska waxa ku dhex jiro dowladda ayaa ka mas-uula ilaalinta ama yani ma ogtahay goobaha oo shidaalka laga qodayo, yani security-ga. Haddii la kabo oo dowladda Turkiga ay kabayso, waxaa lagu dallacayaa costiga ayaa lagu dallacayaa, wuxuu gelayaa yani costi muxuu ahaa petroleum costiga ayuu qayb ka noqonaya, ma fahamta? Marka haddii dowladda la yidhi iyadaa ka mas-uula, haddii la kabo keliya la leeyahayna costigu ku dallacmaya, sidee dowladda ay ugu filan tahay inay ilaaliso goobaha shidaalka ama khayraadka laga qodo? Yani sidee bay dowladda ugu diyaarsan tahay?
Waa tahay.
Waxa ka dhashaa sidee bay dowladda u maareynaysaa? Arrin kaloon raba inaan ka hadlo waxay tahay xaaladda dhaqan dhaqaale ee Soomaalida. Waxaan ogeyn muddooyinka Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa, hada ugu dambaysa teeramkan dambe, waxbaa iska bedelay. Soomaalidu saddex dabaqay ahayd: dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Waxaa meesha ka baxay dabaqadii dhexe. Dalku wuxuu ku soo ururay dabaqad sare oo dheragsan oo limit ah iyo dabaqad hoose oo dhulka jiifto baaba'san.
Halkii adeer.
Tii dhexe meeshuu ka baxday oo labadooda isu hayn lahayd meeshuu ka baxday.
Adeer.
Waxaa sabab u ah dhaqaalihii dalka waxaa gacanta loo geliyay koox gaara, yacni beelo gaara. Xukunkan oo beelaha gaarka ay kusoo noqnoqdeen laftigeeda cadaalad darro wuxuu abuuray beelahaas inay dhaqaalihii dalka iyaga ay qaataan, dadkii kale ee Soomaaliyeed inaanay waxba ku lahayn. Waxaan arkaynay dowladdu inaanay kala jeclayn ummadda Soomaaliyeed inuu cadaalad fusho, inaanay kala jeclayn. Waxaan arkaynay madaxda Soomaalida oo ku faanayaan qoysaskooda inay xilal u dhiibaan. Ya waxaan arkaynay ganacsatadii ee dadka u dhow iyo dadka taageerayaasha inay dhaqaalaha dalka gacanta u gelinayaan. Sidee loogu cadaalad falaya haddii lacalla shidaal Soomaaliyeed la qodo oo loo dhihi karaa shidaalkaasi Soomaaliya oo dhan buu gaaraya oo ilaa grassrootka ayuu gaari doonaa oo dad koobani kama faa'iidayaan? Annagoo aragnay dhaqaalihii dalka dowladdan weli meelo waaweyn gaarin, dhaqaalihii dalka in uu dad kooban uu gacanta ugu jiro, dadka kalena ay dhulka jiifaan, Sidee loo dhihi karaa gabadha maskiinta ah ee tuule hebel joogto ama odayga maskiinka ee meel hebel joogo ayaa shidaalka iyo khayraadka dalka ka faa'iidaysanayo? Sidee loo dhihi karaa? Arrin kalan ku daraya marka, arrin kalan ku daraya. Dowladda, wasaaradda batroolka maxaa laga sugayay? Inay iyadu maamusho batroolka, soo ma? Waxaa jirto wasaaradda batroolka iyo hay'adda batroolka, labadaaba waa jiraan. Waxaan ognahay wasiirku inuu ku dulmay, wasiirka batroolka inuu ku dulmay, inaanu cadaalad ku haysan wasaaraddiisii uu maamulka ka hayay, inaanu cadaalad ku haysan, inaanu maamulkeeda u madax bannaanayn.
Wuu dulmaya. Laakiin asaga waday barnaamijkii.
May, inaanu u madax bannaanayn, inaanu shaqo ku lahayn, in kambaniyaal kale ay uga hooseeyaan oo kambaniyaal kale oo madaxweynaha shaqo uu ku leeyahay inay uga hooseeyaan. Halkaas marka haddiiba wasaaraddii wasiirkeedii uusan cadaalad ku haysan wasaaraddii uu madaxda ka ahaa, sidee wasaaradda shidaalka qodayso looga fili karaa Soomaaliya inay, ma ogtahay, cadaaladeedii iyo khayraadkeedii in la qaybiyo oo dadka, ma ogtahay, yani ay u sinaadaan oo dadka looga faa'iideeyo oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo jidadkii iyo muxuu ahaa yani dhinac walba iyo shaqo abuurkii iyo meel walba ay soo gasho? Sidee ay ku iman kartaa? Ila wasiirkii wasaaradda ayaan ognahay wuu la mid yahay wasaaradaha kale, xataa waa in badan oo ka mid a waa saas, waa iska magacyaal wasiirada, ma fahanta? Laakiin wasaaraddii hadda lalahaa hadda xilligan shaqadan iyadaa khusayso oo shidaalka in la qodo ay, ma ogtahay, mas'uul ka tahay, haddii wasiirkeedii wasaaradda uu ku dulman yahay oo kambaniyaal kale ay hawshan iska wataan, sidee ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sugaysaa marka?
Waa tahay. Madaxweynaha shalay wuu hadlay oo hore wuxuu sheegay in maalmihii wacnaa ay soo socdaan. Ugu dambeyn shalay degaduu tegay asigoo Qoorqoor la socday iyo weliba mas'uuliyiin kale. Wuxuu sheegay in dowladda Turkiga kaalin weyn ay ka qaadanayso, islamarkaana la xaqiijin doono amniga goobaha shidaalka lagu qodayo. Hadda waxaad sheegtay in dad gaara khamiis loo soo xiray. Marka waxaad aaminsantaa miyaa in shidaalka ay qodanayaan qabiil gaar ah?
Waa mahadsan tahay. Anigu kama hadlaya qabiil baa qodanaya, laakiin dadka fiiri mentalityga. Shidaalaa la qodaya, deegaana laga qodaya, sooma? Deegaanka laga qodaayo dadka degan baa waxay istusayaan inay shidaalka iyaga leeyihiin, ya laannu sawirka imageka muuqanaya wuxuu yahay in khamiisyo reer gaara, khamiisyo sawiradooda inta la soo ururiyey khamiisyo loo xiray, la leeyahay barwaaqaa la geli doonaa, reerkan tujaar bay noqon doonaa. Ya macnaha waxaan ula jeedaa ma aha inay wixii hadda sameeyeen, laakiin waxaan ula jeedaa waxaa dareenka abuurmaya. Dareenkaas muxuu ku tusayaa? Dareenkaa muxuu ku tusayaa? Isxijin eriyada shidaalka laga qodaa in la isxijinayo, soo ma? Maxaa ka iman kara marka berito? Ya ilan shidaalkan, khayraadkan dalka waxaa iska leh Soomaaliya o dhan baa iska leh, ya min Raas Kamboni ya ilaa meesha la yidhahdo Lowi Cadde, Soomaalida joogto ayaa iska leh, ma fahamta? Hadda marka haddii la yidhaaho khamiisyaha la xirtay, dareenka meesha ka muuqanaya waxay tahay qofkaas inuu isxijiyey. Berito waa lagaa leeyahay ma aaminayo, berito adiga shaqa kuma lihid ma aaminayo. Yacni wuxuu isa siiyey inuu wax ku leeyahay. Waxaa suurtagala berito inuu dagaalamo, waxaa suurtagala ya berito inuu yidhaha ilow ilow waxaa inaan ka helo maaha aanay jirin. Gaway gash malada socon jirta ma ogeyd, waxaas inaan ka helo maaha inaanay soconayn. Maxaa laga samaynaya? Ya haddii reerkaas markuu sidaas yeelo, lacalla sidaas markuu yeelo, reer kaloo deegaanka isagana wax ka joogo hadduu isna yidhaaha ma taaban kartid, ya anaa waxaan iska leh, ya maxaa ka dhalanaya meeshaas?
Marka waxaad aaminsan tahay in shidaalka buu had la qodayo in burbur horseeda lisdila?
Burbur fiiri, in faa'iido kaliya lagu waxa weye waxaan horta waxaa la fiiriyaa, yacni ma og tahay waxaa jirto environmental impact assessment waxa la yidhahdo. Yacni ma og tahay environmentiga waxa soo gaari kara horta waa in hadda waxay leeyihiin wax la sameeyey muxuu ahaa yani assessment oo yani muxuu ahaa waa la baaray, laakiin waxa la baaraya keliya waxay ahayd even haddii yani masiibo oo dabiici ah ay meesha ka iman karto, ya ay la baaray. Laakiin masiibooyinkan kaloon ka hadlayno oo yani muxuu ahaa dagaal kale oo balaayada leh oo dadku inay isqabsadaan leh waxaas leh, Oo hadda dowladdu intay u jeeto xataa dareenka dadka inay ama wacyiga dadka inay dhisto aanay, maogtahay, u diyaarsanayn. Haddaan mithaal soo qaato, Nigeria shidaal baa loo qoday.
Aad weyn.
Shidaal bay leedahay Nigeria. Waxay ka mid tahay waddanka labaad ee Africa ugu shidaalka badan. Nigeria dadkeedu tujaar may noqdeen?
Weli Weli.
Ya. Maya, in badan oo ka mid a waa fuqaro, baahi baa haysa. Goobaha laga qoday waxa weye waxaa ka dhacay, yani muxuu ahaa, environmentiga ayaa waxa soo gaaray dhibaatooyin, yani nabaad guur baa ku dhacay environmentigii. Dadkii meelaha deganaa waa ka barakaceen. Ya, yani muxuu ahaa, nabaad guurka noocaas oo kale ah laftigeeda, ilan moogta hadda annaga badda aan la leeyahay shidaal baa laga qodaya, deegaan lama dhul weli lagama hadlaayo. Laftigeeda kalluun baa ku nool, xayawaanaad kaloo fara badan baa ku nool, wax badan baa ku nool. Ya, taas maxay ka saamayn doontaa hadday masiiba meesha ka dhalato? Masiibadaas sidee loo xalinaya? Ya, dowladdan awoodeedii ma leedahay? Arrintan ka hadlayo shacabkan kala ujeedada ahoo kala qalbiga ahoo kala sii jeedo, hadday isqabsadaan dowladdu sidee bay u maareynaysaa? Waxaa meesha ka muuqanaysa marka inan dowladdu aanay u soconba shidaalkan waa la qodayaaye, waxaan inay ka tahay siyaasadayn oo qalbiga dadka sidai kusoo jiidan lahayd oo doorashada ay ugu guulaysan lahayd keliya ayaa ujeedadu tahay.
Marka ma aaminsan, uma diyaarsan macnaha.
Ma diyaarsano. Waxaa kaloo, ma og tahay, meesha anigu dee aan tilmaamay hadda, yani ma og tahay, dadka la leeyahay waa Soomaalidu, yani waa la barwaaqoobi doonaa, maalmihii wacnaa waa yimaadeen, ya maalmaha wacanee yimi ee markabkan shidaalka qodi doono waqti qaadan doono iyo khayraadkii oo 90% hadda ay dowladda Turkiga qaadanayso oo cost recovery loo yiri, maxaa faa'iido badan oo ka iman doono haddayba dhacdaba? Khasaaraha ka imanaya, faa'iidada ka imanaysa keebaa badan? Wax dowladdu weli ay soo bandhigtay, xataa baarlamaanka tan la geeyey ya laguma baasgarayn. Dowladdu waxay soo bandhigtay oo ay tiri waxan iyo waxaan markaan fiirinay faa'iidada ka imanaysa iyo khasaaraha ka imanaya, waxaa noo batay faa'iidada ka imanaysa noo batay. Markaan fiirinay wacyiga dalka, dadka wacyigooda wuu bislaaday, wuu gaarsiisan yahay dalka, dadka ku nooli inay khayraadkooda la soo baxaan oo ay isku nabadgeliyaan oo ay khayraadkaa ilaashadaan oo ay difaacdaan, wuu gaarsiisan yahay. Muxuu ahaa, dowladdu way ku filan tahay inay ilaaliso securityga goobahaas. Ya, muxuu ahaa, hadday masiibooyin dhacaan, waxyaabo dhacaan, ma og tahay, ilaan waxaa la yidhaha, ma og tahay, markay wax yimaadaan waxaa lagu daraa yani mitigation, ma og tahay, ya, yani sidii looga hortegi lahaa ayaa lagu daraa, ma garad?
Si loo
Yani muxuu ahaa, wax oo hadda la leeyahay sidaasaa hadday wax dhacaanna looga hortegi doonaa, ya, oo dadka loo soo bandhigay ma hayno. Marka anigu waxaan u arkaa ruwaayad, mataqaan ruwaayad la jilaayo oo loogu talagalay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya inay isla jiraan wadankan sidii Xasan Sheekh gacanta loogu gelin lahaa, Xasan Sheekh muddo dheer wadanka uusii joogi lahaa. Hadda waxaa la yidhi already sanad baabu inuu qaatay baa, ma og tahay, haddii aad dhegeysanaysay dadka xafladda ka qayb galayay, Cali Maxamed Geedi iyo dad badan ka mid ahaa, waxaa la weydiiyey iyo wasiiro dowladda ka mid ah, war waqtigiina waa dhammaaday baa la yidhi, muxuu ahaa, shidaalkan aad qodaysaan? Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Waqti dhammaaday ma jiro. Wasiirka waxaa ka mid ahaa gaashaandhiggaa ka mid ahaa, waqti dhammaaday ma jirto, ma fahamta?
Marka ifaalaas maxay bixinaya marka?
De waxay tusaysaa, fiiri, xataa siyaasaddii baan laga heshiin. Fiiri, siyaasaddii baan laga heshiin. Siyaasaddii lagama heshiin. Dowladdu way iska indhatiraysaa xataa in siyaasadda looga soo horjeedo oo dadka aragti duwani ay joogaan. Way iska, maxay abuuri kartaa marka arrintaas? Markaa iska indhatirtid dad siyaasadda kaaga soo jeedo, kaaga soo horjeedo, oo aad tiraahdo waxba maaha, ama aad dhaleecin iyo cambaarayn iyo moogtaa baalka u sii jeedisid oo la yidhaaho shisheeyaa, si maalan tusaalehaan waxyaabaha aan arkaynay ka mid tahay. Xasan Sheekh markuu imanayay, waxaan ognahay dadka saaxiibadiis waa kuwa hadda bannaanka joogo, kuwa hadda shisheeyaha lagu tirinayo ka mid ahaa. Yani isaga laftigiisa dowladahan hadda aan ka hadlayn saaxiibbay laahay waa Ma og tahay waxay lahaayeen cilaaqaad bay lahaayeen. Soomaalidu waxay lahayd dowlaheda hebelaa wadato, lacag buu ka soo qaatay meel heblo, saasay ahayd. Ya farqiga u dhexeeya maxay tahay? Dowladda aan hadda, ma og tahay, haysano gudaheeda waxaa jiro niman madax ah oo basaasiyiina, basaasiin wadamo kale basaasiyiin u ah, shisheeyihii gudahaagu ku jira, dowladday madax ka yihiin. Ya maxaad ku eedaysaa marka qolo kaa soo horjeedo aad shisheeye ku eedaynaysa meeshaas? Marka maxaa ka imanaya? Marka waxaa ka imanaya, fiiri, meesha laga hadli lahaa democracy iyo wanaag iyo horumar iyo isqancin iyo meesha laga hadli lahaa, haddii midi midi ku taag ay timaado, waxaa meesha laga filan karaa in isku dhac u yimaado, ilan dadku waa hubaysan yihiin. Dowladdii ciidanka ay dowladdu maanta ku faanayso laleeyahay dowladdu sida waa ka xoog badan tahay, waa buuray soo jibin doontaa laleeyahay, ciidankana waa ciidan beeleed. Fiiri, markaad u fiiriso tiknikada dowladda ciidankeeda ay saaran yihiin, tiknikada yaa saaran? Tiknika walba waxaa saaran beel gooniyaa saaran. Ya aawo dowladnimadii? Beel gooni oo soocan oo weliba reer hoose oo reebel leeyahay markay tiknikada saaran yihiin. Ya beri ninkaa tiknikada saaran oo intaa isku reerka ah, ninkii reerkooda waa raaci karaan sooma, go-aanay qaadan karaan sooma.
Laakiin kuwa technic saaran waxaa lagu tiriyaa inay yihiin ciidamo qaran, laakiin ma ahna ciidamo beeleed ahaan uma saarna.
Waxbaan kuu sheegaya, ciidamada qaranka maxaa laga rabaa? Astaan qaran inay yeeshaan. Astaan qaran, astaan qaran waa maxay? Nin ku qabiila inaanay meel, ma ogtahay, isla wada joogin, dadku ay yihiin dad ciidan ay yihiin, isku dhaf ay yihiin. Ya gaariga markii reer hebel maaha, qabiil maaha, qabiil fulaan maaha, reer hebel oo gooniya markay gaariga isla saaran yihiin oo tiknikada isla wataan, baalkii isla wataan, ya reerkaas ninkaas gaarigaas darawalka ka ah oo yani muxuu ahaa hubka hayo oo saaran meesha saaran, haddii ninkii la ilmaadeerka ahaa barita uu siyaasi yahay u gacan haatiyo, ma diidaysaa inuu raaci karo? Ya weli macnaha ma gaarin marxaladaas, ma gaarin. Marka annaga ma fahanta waxyaabaha oo in la hagaajiyo u baahanay ka mid ahayd meesha aan kuu leeyahay weli ma gaarsiisnin ayay ka mid tahay.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in Soomaaliya shidaal ay qodanayso. Marka Nigeria markaad eegtay, tusaale u soo qaadatay, Nigeria shidaalkeeda way ka faa'iidaystay saan filayo. Soomaaliya marka mas leedahay shidaalkan ay qodayso way ka faa'iidaysanaysaa oo Soomaaliya barwaaqe eh u horseedi kartaayoo, maadaama hadda Soomaaliya lagu tiriyo inay tahay dal faqiir ah, mas leedahay Soomaaliya way taajiraysaa, wadamada caalamka ee la jaanqaadaysaa haddii shidaalka la qodo?
Fiir, aniga Nigeria markaan kuusoo qaadanayo, Nigeria Soomaaliya ma compare garan karno, isma barbardhigi karno. Nigeria way dhisan tahay, waa dal ciidankeedii u dhisan yahay, maamulka waxeeda u dhisan yihiin, adduunkeeda u dhisan yahay. Ya haddana shidaalka loo qoday, macnaa mithaalkan usoo qaatay waxay tahay, yani maxaa ay ka faa'iiday? Yani dadkeedii fuqarada ahaa ma taajireen oo limit ma noqdeen oo dad hodana ma noqdeen? Ma fahamta horta? Isbeddel ma ka dhacay? Maya. Dad kooban baa waxay ka faa'iideen oo dowladda ku jiro, ileydkii dowladda ahaa baa waxay ka faa'iideen khayraadkii shidaalka. Annaga marka waxaan aragnay hadda khayraadkii kale caadiga ahaa, dhaqaalihii dalka ama dhulalkii ha noqdaan ama bahalkii ha noqdaane, waxaan aragnay dad kooban inay ka faa'iideen. Waxaan aragnay dhaqaalihii dalka ama mashaariicdii wadanka uu lahaa ama bahalkii uu lahaa beelo gaara iyo dad gaara iyo reero, yani in shakhsiyaad gaara ay gacanta u galaayeen. Waxaan aragnay dad qaara inay limid noqdeen oo dhaqaalaha ay maanta yihiin dad kaale arag oo aan la gaari karin. Ya dadka qaarna ay rootiga cuni laayihiin oo shaha shuban laayihiin oo dhulka jiifaan. Ma fahanta? Ani marka waxaan ka hadlayaa kaas rootiga cuni le ee shaaha shuban la muxuu ka faa'iidi karaa? Maxay dowladda nooga sheegtay? Sidee lagu gaarsiinaya khayraadka? Qaabkee loo wadaagaya? Dadku sidee u wadaagayaan? Ma fahanta? Waa arrin u baahan. Fiiri, waxaasoo dhan lagama hadlin, baarlamaan lama geyn. Muxuu ahaa, waxay ku tusaysaa marka yani hidihoobayga lagu socdo, hidihoobey, ya hidihoobayda lagu socdo. Dowladdu waa xoog badan tahay, waxbay yeelaysaa, waxbay dardaraysaa, waxbay baabi'inaysaa, waxbay burburinaysaa. Xataa maskaxdaas maskax dowladeed maaha. Fiiriya, maskaxdaas maskax ilbaxa maaha. Dowladdu waxbay burburinaysaa, waxbay baabi'inaysaa, waxbay dardaraysaa. Ya xataa caqli maskax ilbaxa maaha. Maxaa yeelay annagu waxaan Weli ma og tahay haddii taa lagu hadlo, waxaan arkaynaa weli inaan laga gudbin wixii aan soo marnay ee qabaa'ilkii iyo ishaysadkii iyo kooxihii iyo inaan weli laga gudbin. Mar kastana xiisad inay abuurmi karto inaan halkaa ka dareemayna, ma fahamti? Marka cabsi weyn baa jirto. Cabsidaasna waxaa abuuraysa dowladda, waxaa abuuraya Xasan Sheekh, waxaa abuuraya tiimkiisa. Cabsidaas waxa weye dadka Soomaalida ah way dhayalsanayaan, laakiin runtii waa wax aad iyo aad in looga foojignaado u baahan. Dowladdana waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaalida dhibaato kale ha u horseedin. Ila ma ogtahay markaad wax samaynayso waxaa la fiiriyaa manfacada iyo madarada keebaa badan, oo meeshan hadda aan kaa lahaa faa'iidada iyo khasaarada, yacni waxaan benefitska laga helayo ya iyo waxa ka iman doono oo khasaare ah keebaa badan. Marka faa'iidada uu kuu bato, ha faa'iidadana waxaan aan soo sheegay oon ku xeeran arrimahan ku xeeran oo dhan, waxaan leeyahay khasaaraha waxaasoo dhan oo la xalliyo ya ayaa ma ogtahay laftigeeda wuxuu isu bedeli karaa faa'iido. Laakiin dowladdu ma tahay dowladdii xallin lahayd mid iyadaba durbaanka tumayso le waxbaa la burburinaya, dad baa la dardarayaa, waxbaa lagu tumanaya.
Waa tahay. Marka khayraadkan sidee ay u faa'iidaysan karaan, sidee loo qaybi karaa maamul goboleedyada, dowladda, maadaama shirarka soo saara, sidee loo qaybsan karaa marka?
Waa arrin u baahan in laga heshiiyo. Fiiri, dowladdan Soomaaliya federaal, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaha, dowladdii dhexe waa ka guuray qaab federaal. Hadda ma og tahay systemka noo dhisan waa system federaal ah, inkastoo federaalkii weli sidii la rabay uusan noqon ya aqoonteedii ay nagu yar tahay. Haddana maca daalika fiiri wixii ma og tahay la dhisayay shalay oo dhan sharci waa laga guuraa la yidhi, dastuurkii waa la bedelaa la yidhi, adduunyadii waa la bedelay ya. Federaalkaas lafti waa meesha aan kuu leeyahay boodboodka noocaas wuxuu keeni doonaa dhibaato keenaya. Shalay iyadoon la deganayn baa waxaa laga guuray centraalkii, ya waxaa loo guuray federaal. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ahayd inta badan reer guuraa bay u badnayd. Marka la guuraayo marka sahan baa la diri jiray. Marka la sahmiyo kadib oo lasoo ogaado meesha loo guuraayo inay fiicantaha la guuri jiray. Xataa habkeenna dhaqanka xataa kuma salayn. Waxaan ka guurnay centralka, waxaan u guurnay federal. Federaalka aan u guuray in badan oo ka mida marka laga reebo Puntland, Xasan Sheekh baa gobolladii sameeyey. Siduu u sameeyey xataa waxay ahayd cod aad ka heshid, ma fahamta? Hadda qaabka uu u wado, hadda qaabka uu wado, nidaamkii hore kasoo guur oo nidaam kaloo ka duwan kii hore federaalka ka duwan oo iila eg aniga decentral, yani in awoodda xataa wax la daadejinaya ima muuqata, laakiin yani iila eg sidee codka ku heshaa, sidee codka ku heshaa ayaa lagu socdaa. Taas maxay keenaysaa marka haddiiba dhinac laga baabi'inayo muxuu aha stateyadii iyo maamuladii dhisnaa iyo wixii, haddii dhinac laga baabi'inayo khayraadka yaa ku heshiinaya? Cidda ku heshiinaysa waa tee meeshan cilada ka timaada iyo amni darrada ka soo dhalataa. Yani yaa ka celin doono hadhow khayraadkan laleeyahay waa shidaalkan laleeyahay waa la qodi doonaa inay saamaysa? Yaa ka celin doono? Ilan dowladda iyadaaba abuuraysa. Waa meeshaas meeshan ka hadlaya marka aniga.
Marka waxaad aaminsan tahay dowladda inay qalalaas u horseedayso?
Iyadaa abuuraysa dowlad, absolutely, dowladda iyadaa abuuraysa. Waxaan u jeednaa si qorshe oo yani moogtahay systematic ah oo moogtahay ilbaxnimo ahoo yani caqli degan uu ku jiro inaan waxba loo wadin baad dareemaysaa. Maalinba la boodahay, maalinba moogtahay baashan jirka boodada oo kale maaragt, maalinba meel loo boodahay. Shalay Baydhabo aan taagnay, ya Baydhabo aan taagnay. Waxaan arkaynay ciidamo sii socda oo gaadiid wato oo laleeyahay waxay u socdaan meel heblay u socdaan.
Waa tahay, arrintaas waa un tegaynaa. Marka waxaan rabnaa markii aan eegno dhankii shidaalka, dowladda federaalka Soomaaliya juhdi iyo dadaalkii ugu badnaa ayay gelisay sidii mar uun Soomaaliya ay u heli lahayd shidaal ay leedahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya weli lama geenin barnaamijka. Marka mase leedahay Xasan Sheekh Maxamuud shidaalkan brosiiskiisa waa barnaamij isagu gaar ah oo baarlamaanka ba aan ka baryaynin?
Isagu u gaar yahay. Waxaa kaloo cajiib leh, aniga dowladda shidaalna qodi maysay, waxaan dhihi lahaa yaanay shidaal ku shubin dab hadda sii xoogaa gaabtay oo sii damaayay, yaanay shidaal ku shubin si uu holco. Ya dabkan aan leeyahay yaanay shidaal ku shubin waa yani wixii dadka dhex yiil, wixii dadka dhex yiil intay shidaal ku shubto Ya waddankan meelaan ka soo celin karin yaa la geyn. Xasan Sheekh madaxweynaha cagaha dhigto meelaha qaar, ma ogtahay, digdigtan, ma ogtahay, faraha badan laha joojiyo. Dadka, ma ogtahay, uu leeyahay waa laga tashanay. War waddankan dadku ka dhexeeya, inta kula joogto keliya waddanka male, waddanka Xasan Sheekh male. Aniga arrinta iga yaabinaysa waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa niman Xasan Sheekh taageeraya, Xasan Sheekh nimankaa taageeraya, waxaad arkaysaa iyagoo u haysta waxaad shidaalka inuu isaga leeyahay. Waa nasiib darrada jirto. Shidaalka inuu Xasan Sheekh, war shidaalkan yaa iskale?
Soomaali.
Shidaalkan ma Xasan Sheekh baa iskale? Maya. Ma dowladdaa iskale? Maya. Ma Soomaalida maanta joogtaa iskale? Maya. Waxaa iskale jiiliska iman doono, ya kuwa dhalan doono, kuway dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan, kuway sii dhali doonaan baa iskale. Ya in loo ilaaliyay u baahan yihiin, in muxuu ahaa laga baabi'iyo uma baahna, in laga baabi'iyo ya oo qalqal looga abuura uma baahna, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa yaan wax qalqal lagu beerin arrintan oo siyaasadda loola jeedo politicizingka waxa afka qalaad lagu yidhaha. Dowladuhu way sameeyaan xilliyada oo doorashada ay soo dhowdahay baa waxay yidhaahaan meelheblo arrintaasaan laga qabanaya, intaasi ku dhammaanaysaa, iyagoo u dan leh doorashada inay ku guulaystaan. Marka waxa uu Xasan Sheekh u socdo waa doorashada si ugu guulaysan lahaa. Waxaan ka arkaynaa tallaabooyinka uu qaadayo, wax isku sidkan oo iswato oo isxambaarsan. Waxaan dhihi lahayn marka madaxweyne jooji.
Waa tahay. Markii ololaha doorashiisa madaxweyne markuu imaado, ma laga yaabo inuu kusoo darsado waxqabadkiisa arrinta shidaalka?
Ma og tahay waxqabadka waaba de hadduuba ka hadlayaaba, wuxuu leeyahay shidaal baan qodaya, mana la qodin weli. Hadda waxyaabaha ay dowladdu ka hadashay oo la leeyahay waxa waxaasan samaynay, waxaa weye amni, waxaa ka mid amnigaa ka mid ahayd oo waddankaa dib loo xoreeyey oo Xasan Sheekh xataa heese loo qaado oo la yidhi muxuu ahaa hebel xoreeye. Ya amniga xaggu jooga? Shalay dagaal baa la galay, waa laga soo orday, ya waxaa loo booday arrimo kale. Hadda shidaal baa loo boodaya. Maalmo kadib amaan aragnaa haddana iyadoo shidaalka laga booday oo haddana loo boodaayo muxuu ahaa baddan muxuu ahaa hoteella ka dhisi doonaan dhexdeen oo adduunyan, ma ogtahay, xagga u dalxiis iyo waxbaan yani aniga waxaan ujeedaa inaanay arrintani sax ahayn. Waxa loola dan leeyahana ay siyaasad tahay. Xasan Sheekh madaxweynaha iyo inta yar ee talada qaldan siinaysa, talada qaldan, waxbaa la burburinaya, waxbaa lagu tumanaya, waxbaa meel baa laga dhacaya, yani inay ka joogaan. Waddankan yaan dab lagu shidin, waddankan yaan la holcinin. Dadka waa degeen hadda oo sidii hore ma aha. Meelaha qaar waad og tahay oo weli colaad baa ka taagan. Colaadahaa taagan yaan la hurin.
Waa tahay. Marka meeqa sannadood ay dhihi kartaa waa lagu soo saari karaa shidaalkan? Meeqa sana qaadiya?
Wallahi de dowladdan ka rabnaa inay noo sheegto. Beri waxaan waa haddaa la bilaabayaa baa laleeyahay. Dowladdan waxaan ka rabnaa inay noo sheegto waqti cayiman, ma fahanta? Waqti cayiman oon laga gudbi karin oo waqtigaa iyo waqtigaas shidaalka in la soo saaray ta, ma fahanta? Iyadaan ka rabnaa inay noo sheegto. Waxay sheegtay male, waxay baarlamaan geysay male, waxay ummadda u iftiimisay male, faa'iidada iyo khasaaraha maxaa laga helayaa ma dhihin. Ya waa hiddi hoobey. Dowladdu kuma socoto orod iyo sidii moogtahay USC dii loo socon jiray oo kale kuma socoto dowladdu. Waa nidaam, nidaamkuna wuxuu u baahan yahay qorshayaal la dhigo, qorshayaasha lagu socdo, qorshaha laftigiisa laga fakaro, muxuu ahaa, laga baaraandego, moogtahay, la ogaado boqolkiiba inteebuu guuleysan karaa qorshaha lagu guuleysan karaa, yani moogtahay. Laakiin waa la iska soconayaa. Hal mar baa inta lasoo kacaa la leeyahay saaka Afgoyaan aadaynaa, beritana waxaan aadaynaa, moogtahay, meesha la yidhaha Balcadaan aadaynaa, maalinta ku xigtana waxaan aadaynaa markaan ka dhacaynaa. Ya arrintaas waa arrin dhibaato abuurayso.
Waa tahay.
Ani waxaan leeyahay laga digtoonaado, dhibaatay abuuraysa.
Waa tahay. Iyadoo la og yahay in shirkado badan ama dowlado badan ay qodi karaan shidaalka, maxay tahay processkan keligeed Turki loogu soo koobay? Maxay tahay marka faa'iida Turkiya ee Soomaaliya ay u leedahay? Maxay tahay marka, iyadoo dowlada shisheeye ama dowlado badan Soomaaliya ay taageereen, la ogyahay inay taageereen?
Waxaan kaa rabaa, Turkiga wuxuu ka mid noqday hadda dowladaha involvedka ku ah Soomaaliya. Wadamo kalea ku jiri jiray awal, sida Imaaraadka, Qatar, ya Wadamo badan baa awal moogtahay ku lug lahaa Soomaaliya. Turkiga kusoo biiray. Yacni wadamada Carabtan ka hadlaya, laakiin wadamo kale oo moogtahay reer galbeedana waa ku jireen. Turkiga wadamada hadda Soomaaliya soo galay ee salka dhigtay ee isha ka arkay buu ka mid yahay. Turkiga airportka isagaa maamula, dekada isagaa maamula. Waxa weye moogta waa kaabayaashii dhaqaalaha. Ya sidii weli wax badan oo iska bedelay ma haysaa. Airportka siduu yahay waa ujeedaa. Wax uun dee meelihii yani hal mar bahal sidaa loo gambiyo dhexda laga jarjaray baa lagu sameeyey ya.
Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay in horumar ay ka gaartay goobahaas.
Isug dekada wax badan fiir, dekada hadda Berbera dekedeeda iyo dekada Muqdisho markaad hadda isu fiiriso, muuqaalka dusha markaad ka fiiriso, tee baad is leedahay waa standard caalami ah? Yani qaabka hadda loo dhisay siday hadda dekada Berberata Muqdisho markaad fiiriso, Turkiga gacanta ku hayay, muxuu noo faa'iideeyey Turkiga? Muxuu noo keenay Turkiga? Dhaqaala fara badan buu maalin walba dalka qaataa. Kan wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha uu daldalan doono. Waxaa faa'iidaya marka anigu aan aaminsanahay haddii la faa'iidayo, waxaa faa'iidaya Turkiga, Xasan Sheekh iyo inta ku hareeraysan.
Soomaali.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo tusay boqortooyo inuu noqon karo hadduu shidaalkaa la soo, yani hadduu wax samaysto isaga, hadduu wax yaroo gaara samaysto, inuu boqortooyo noqon karo. Ya inta baahanna aanay dan ka gelin. Ya Jabuuti waad aragtay, ya waa ninkii saaxiibkii ah Ismaaciil Cumar Geelle, intaasoo jeer buu kusoo noqnoqdaa. Hadda doorashadii dhaweyd waa kiisa haddana ma ogtahay. Maca daalika dadka markaad fiiriso Jabuuti, markaad tagtid, waa baahan yihiin, dhulkay jiifaan, masaakiin waay. Marka Xasan Sheekh wuxuu qaatay inuu dalkan iska sii joogi karo, iska fadhin karo, ciidan yar samaysto, area yar oo kooban, maaha kama hadlaya dalka o dhan maaha, area yar oo kooban oo Muqdisho ka mid ah intuu isaga ilaashado, madaxweynihii sii sheegto, shidaalka hadduu lasoo bixi karo, shidaalkaasi Turkiga ii ilaaliya uu yidhaha, ciidan yaroo baalkii, laakiin lagama fakerin maxaa iman kara.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.